Madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, guddoonka baarlamaanka, xildhibaanada labada gole ee federaalka, odayaasha, hooyooyinka, gabdhaha, coronavirus hana dhaafiyo, Ilaahay ha naga bootiyo. Ma xamili karno. Dad waxaa aan nahay dad aad iyo aad u dayacan. Marka Ilaahay marka hore waxaan leeyahay Ilaahay una mooti. Marka labaad waxaan leeyahay Galmudug sanado badan bay jirtaa. Maantay intii Cadaada lagu dhisay waxay maraysaa 4 sano iyo bar. Afartaa sano iyo barka ama waa muddo 5 sano dhodhow asaan isleeyahay. Anigu intii aan xilka hayay runtii dhib badan baan la kulmay. Aan la kulmay midda dabiicigaa iyo midda ummaddu ii geystaan, ummaddu ii geystaa badnayd. Axmed Qoorqoor Allah ka badbaadiyey. Galmudug waa gobolka Soomaaliya u qanisan. Aniga hadafkaygu markaan imaanayay xoogaal baan ka ahay Galmudug iyo waxa ku aasan. Hadafkaygu wuxuu ahaa ballanqaadyadeydii inaan mideeyo, inaan nabadda raadiyo, inaan dekada dhiso, inaan jidadka dhiso, inaan xoreeyo meelaha la haysto, laakiin way ii suurtageli weyde. Asaga Allah ku guuleeyey intaas intii ka hartay. Hadda Gaalkacyaan joogay, waxaan aada u xasuustay, war waa midaysay, ma kala goynaysaa markaadaan waa midaysay, hore aad u midaysay, hadda ma kala goynaysaa? Waarse cidna dhexdhexaadisay ma jirto, gaala nama dhexgelin, muslim kale nama dhexgelin, federaal nama dhexgelin, annagaa wada hadallay. Weliba ayada oo aan xujo lahayn ayaa nin baabur soo qaato u imid. Allah ku hanuuniyey saan ugu dhisay inay ugu hambeeyo. Galmudug waa tii Cadaada lagu dhisay, kabacdina 44 caruur ay qalay. Caruurtii Ilaahay kuma hanuunina gobolka waalidkooda inay ixtiraamaan si xun bay u dhaqmeen. Hadda kabacdi war si fiican u dhaqmo waxa hadda ka dambeeya. Ilaahayna awlaad fiican ha u dhaliyo waxa hadda ka dambeeya. Waxaan anugu odhan lahaa Galmudug waa gobol aad iyo aad u fiican oo u nasiib badan oo runtii dadkiisa unbaa dayacay mooye, waa wax aad iyo aad u sahlan in la hore loo marayaa. Hore wuu u marayaa, ka tegi maayo anuguye. Xildhibaanadii senataradii hore kii ka tago ii yimow, aan meesha u fadhiisanno, meesha bahasha dhisnaya. Haddana waxaa isku dhiban inaad soo laabataan aniga ii yimaado, taasaa idin fiican. Dekadda waa dhisaynaa, jidadkana waa dhisaynaa, macaadintana waa la soo baxaynaa, batroolkana waa la soo baxaynaa. Sidaa ku seexda oo kusoo toosa. Waa ku dadaalaynaa, nafya shaydaan baan la dirnaynaa, Ilaahayna waa noo keenayaa maaragtay sharikado iyo dad fiican oo noo qoda shidaaladeeda iyo macaadinteeda. Waxa iyagana waa ku shaqaysanaynaa, dhabarkaan u dhigaynaa, waa ka tegi mayno, waa joogaynaa, ama baadiye ha ahaatee ama beled ha ahaatee. Galmudug qofkii ka tagow kuma fiicna inaad kusoo laabata. Haddii kale aan wada joogna, aan joogna kulligeena joogna laga bilaabo caawa. Qolada Xamar joogto, madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, labada waa reer Galmudug. Waxaa laga ilmaayana sistamkii bedel oo Galmudug u roonaado, uma idaa roona intaan joogay u roonadan leh. Soomaalida waxaa tidhahdaa xuja ma falantay, xaaja falantay. Aniga waxaan isleeyahay haddii aanaan isxujayn oo u roonaano oo aan kuwaas u roonaadaan oo qoladan laftooda joogta Galmudug 4tii sano lasoo dhaafay $100 milyan oo ay leedahay ayaa doonariskii ku laabtay ama gobollo kale la siiyey. Qof walba ogow, waa xildhibaanada senataro weligii inta shirtaan ma istiraadaan war aa xoolihii dalkiinu, xoolihii gobolkiinu isma idaan oran. Warwar muddada gaabanoo idiin hartay taaka aad iyo aada uga fakara.
Jidadka lacagtoodii lama hayo. Intii ugu dambaysay oo 60kii kilomitirna in meel kale la siiyaan u malaynaya, barana in la geeyaan u malaynaya. Waxaad yeelaysaa, u raadiya xuquuqdii iyo xaqii gobolku lahaa, raadiya oo international community ka raadiya oo dowladda dhexe ka raadiya oo u soo qaraaba gobolka. Inaad kursi ka soo doonataan kaliya u soo ruqlaynini, dib u laabta, dib u fakara. Hadda sanadkan kursi waxaa la siinayaa 6da bilood oo idiin harta ciddii soo qaraabta oo wax keenta ayaa kursiga leh. Yaa shacabo, may maqlaysaan? Reer Galmudug, may maqlaysaan? Ilaah baa idinku dhaarshay, kaan wax keenin 8da biloodoo hartay yuu idinku soo laaban. Axmed Qoorqoor waxaan leeyahay, Axmed oo dhurwaa dhagaha qabo kuma lihi, anna dabadaan qabanayaa, dhagaha iyo kaa baxsan. Yaa tegi maayo, waa joogayaa, waa xoraynaynaa, waa nabadaynaynaa, waa dhisaynaa gobolkeega. Ka tegi mayne, waa joogaynaa. Aniga mas-uuliyad baa iga dhacayso, ciidankii waardiyin jiray oo iga kala tegayaan, waa ay dhibeene. Waardiya ay iga yaraadeen. Soo dhowaada Axmed, ku soo dhowow mikrofoonka. Ummadaada iyo dadkaaga iyo dalkaaga caaway xil baa ku saaran, waa xil culus. Hamoodin inuu fudud yahay, waa dhurwaa dhegihii hadduu rabo, milix waa ka kharaar yahay, laakiin inaad u adkaysataa muhiima, inaad u samirtaa muhiima. Inaad u samirto ayaa aad iyo aad u muhiima, inaad dadkaaga isla raadsato oo sanatarada iyo xildhibaanada federaalka intaysan hadda tegin inta meel la gashay ballama, waxaana shaqana u dir, haddii kale aday kaa shaqaynayaan. War Ilaah baa idinku dhaarshay, aan u shaqayno gobolka, aan waxba iska dayno, waxa kalena aan iska xoorno. Kulligeen waa dhargaynaa, kan Shabaabku haysta waa xoraynaynaa, dekadda waa furanaynaa. Habeendood Gaalka ayaan ka soo socda, 5 saac baan soo socday, 5 saacadood, saacadii 40 minit baa lagu soo socon jiray jidka. Waana wax aada u sahlan. Kuwa ganacsatadeenna ma yaqaanaan inay xataa kuwa magaalooyinka jooga ma yaqaanaan midba inuu 100 mitir 1 kilomitir sameeyo, ma samayn karaan. Sababta waxaa weeye wacyigelin bay u baahan yihiin. Anigu waa ku tala gashanay inaan wacyigeliye, nasiib darra waqti baa waa iga raalli ahaada. In yar oo Gurceel sukadiisa hadda intaan ogahay mooye, 1 kilomitir oo kale ilaa qolada Gob Khayr.